Maanta xariga ka jarayna xafiiskii imtixaanaadka ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Bismillahi raxmaan raxiim.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ayaa waxay si wada jira maanta xadhigga uga jareen waaxda xafiiska imtixaamaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yeelan doono gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xafiiskani oo laga hagi doono howlaha shaqo ee la xidhiidha imtixaamaadka iyo shahaadooyinka kala duwan ee guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolkani Awdal.
Waxaa annaga ka gobol ahaan maanta noo farxada in xafiis heer gobol ah oo ka wakiil noqon doona muxuu ahaayey itixaamaadka ama xafiiska itixaamaadka heer qaran in la nooga furo maanta gobolka Awdal. Ka gaar ahaan ka guddoomiye waxay farxad tahay xafiiskaasi sida wanaagsan ay noola qaateen oo ah gobolkii labaad ee loo furo xafiis itixaamaad. Taasina ay muhiimaddu ay tahay ardayda intaa leega go in itixaanka u fadhiisanayso ah 3000 iyo waxa weeyaan 607 arday. Wixii macluumaad ah ama shahaado ah ama ardayda ku jirta ee sanadada dambe ah, wax kastoo xafiiska itixaamaadka uga baahdaan inuu noqdo xafiiskii u fudaydin lahaa halkii laga tegi lahaa Hargeysa. Waanu soo dhaweyneynaa. Waxaan aada uga mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada itixaamaadka shahaadiga oo uu hormuudka ka yahay guddoomiyaha xafiiska itixaamaadka Daawud Axmed Faarax, oo dhammaan dalkoo dhan minbar ilaa galbeed maanta itixaankii shahaadigii si wanaagsan uga socdo.
Cadar aad baan ugu hambalyeynayaa, aniguna aqoon baanu leenahay muddo 10 sana aanu soo wada shaqaynaynay. Waanu ku kalsoonnahay in xafiiskaasi noqon doono xafiis runtii taabagala. Waxaa intaa ii raaca ardayda masalan qiimeynta marka la qiimeynayo, waaniga saan idiin sheegay Hargeysa imanaya. Iminka waxa weeye xafiisku markuu qiimeeyo isla markaaba koobigii xafiiska qaranku wuu helayaa. Galbeedka Somaliland ku nool wixii imtixaanaadka looga baahdo waxay soo marayaan gobolka Awdal.
Daa-uud iyo tiimkiisa la shaqeeya ee imtixaanaadku dadaal badan bay u galeen in arrintan hirgasho, waanana ku ammaanaynaa, waana ku faraxsannahay wasaarad ahaan. Annaguna waanu la qaadanay in la sameeyo xafiis u gaara imtixaanaadka, oo runtii waxaanu aragnay annaguna aanu qiraynaa faa'iidadii laga helay gobollada bariga ee uu Burco ka mid yahay xafiiska ku qor. Waxaan isleeyahay wax badanna wuu kusoo kordhin doonaa, oo imikaba imtixaanaadkan imika socdaba waa meesha laga hagi doonay noqon doontaa.
Wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka intaba waan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa gobolkayga oo ah kii layga magacaabay oo uu aas-aas u ahaa ama uu xudun u ahaa guddoomiyaha, guddoomiye Jeeke.